Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeenii hematology. Waxaan ku jirnay disorders of platelets, cudurrada ku dhaca plateletka. Qaybta hore marka waxaan kusoo qaadanay quantitative disorders, ciladaha ama cudurrada la xiriira xagga tirada. Maanta waxaan qaadanaynaa marka qaybtii labaad oo ah qualitative disorders of platelet, xagga tayada marka quality-ga. Waxaa ka mid a marka ama cudurka ugu horeeya wuxuu noqonayaa Bernard Soulier syndrome, cudurka la yidhaahdo. Cudurkani waa autosomal recessive disease, cudur dhaxal ah. Qaabka loo dhaxlayane waa autosomal recessive. Ereyadaas dhowr maraan soo sharaxnay. Ereyga autosomal waxaa la yidhahdaan dhahnay bini aadamku 46-da chromosome uu leeyahay, 44-ta ugu horeysa ayaa waxaa la yidhaha autosomal ama body chromosome, halka labada dhimanna la yidhahda sex chromosome. Recessivena waxaan dhahnay waa la shiiqiye, macnaheedu si cudurka loo dhaxlo waxaa loo baahan yahay laba allele oo ciladaysan. Marka cudurkani Bernard Soulier syndrome waa autosomal recessive disorder, waxaana lagu yaqaanaa disorder ka jira platelet adhesion, in plateletku ay ku dhegto subendothelium, endotheliumka waxyaabaha ka hooseeyo. Endotheliumka waa xuubka horta maxaa la yidhahdaa ugu hooseeya ee blood vesselka. Waatii aan soo marna blood vesselku inuu ka kooban yahay saddex xuub ama saddex lakab: tunica media, tunica adventitia iyo tunica intima. Tunica intimaha oo kan ugu hooseeya ah ee dhiigga uu taabanayo ayaa wuxuu ka kooban yahay endothelium tissue la yidhahdo oo ah epithelial tissue, gaar ahaan simple squamous epithelial tissue. Tissuega marka endotheliumka la yidhahda waxaa kasii hooseeya collagen iyaa kasii hooseeyaan iyo Von Willebrand maxaa la yidhahdaa factor iyaa ka hooseeyaan. Kuwaasaa marka waxaa loo yaqaanaa subendothelium. Marka cilladdu waxay ka jirtaa halayidhi platelet adhesion, in plateletku ay ku dhegto subendothelium, waxyaabaha ka hooseeya subendotheliumka markuu dhaawac uu gaaro. Waxaa sababayaa layidhi marka waa deficiency, due to deficiency, waa yaraasho of platelet glycoprotein, in ay yaraadaan glycoproteinska laga hela plateletka, gaar ahaan GB 1B iyo IX, macnaheedu GB 1B nooca la yidhaahdo iyo IX oo ah 9. Labadaas ayaa deficiency ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya subendotheliumka waxyaabaha ka hooseeyo iyo plateletka in ay isku dhagaan. Marka waa receptors waay oo plateletku ay leeyihiin. On the peripheral blood smear haddii la sameeyo marka, haddii marka blood smear la sameeyo, plateletsku waxay noqon doonaan abnormally large ayay noqon doonaan, oo waxaa arki doontaa platelet aad u waaweyn, laakiin platelet countiga, tirada, mildly low, wax yar ayay yaraa doonaan. Marka cudurka labaad ee qualitativeka isaguna waxa waaye waa Glanzmann thrombasthenia. Isagana sidii oo kale waa autosomal recessive disease. Qaabka loo dhaxlayo waxaa lagu yaqaanaa marka ama character iyo astaan u ah disorder, cillad ka jirta platelet aggregation, in plateletsku ay isku dhegdhegaan. Markaan soo marayna plateletsku astaamaha ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa saddex A ayaa ka mid ahayd. Kow, waxay sameeyaan dhahna adhesion, inay ku dhegaan endotheliumka waxyaabaha ka hooseeya, kadib ay sameeyaan activation, aggregation, agglutination. Marka aggregationka ayay ciladu ka jirtaa, isqabsadkii ama isku dhegitaankii. Sababtu haddaba maxay tahay? Waa due to deficiency, waxaa yar in platelet glycoprotein 2B and 3A. Waxaa yar platelet glycoproteinska la yidhaahdo 3B iyo 3A, noocyada la yidhaahdo ayaa yar. Sidaa darteed bleeding timeka, xilliga dhiigbaxa ama dhiigga uu soconayo, ayaa prolonged, dheeraanayso, laakiin platelet countigu, tirada plateletka, normal ayuu ahaa doonaa maadaama quantity-ga cillad aysan ka jirin. Cudurka saddexaad waa Von Willebrand disease. Isaga waxaa la yidhahdaa waa qualitative iyo quantitative labadaba uu isku yahay.
Qaabka loo dhaxlaya marka waa autosomal dominant disorder. Waa sidii oo kale, autosomal waaye oo body chromosomeska ula xiriira, laakiin dominant waayo, shiiqiyo waaye. Macnaheedu hal allele oo ciladaysan bisaa loo baahan yahay, halka kuwii hore recessive ay ahaayeen oo laba allele oo ciladaysan in aabe iyo hooyo ay ka kala imaadaan. Markan waa autosomal, hal allele bisaa loo baahan yahay. Waxaa lagu yaqaanaa deficiency, inuu yar yahay ama defect, cilad ay ka jirto factor 8 related antigen, antigenka la xiriira factorka sideedaad. Kaa waxaa loo yaqaanaa marka VWF ama Van Willebrand factor. Haddaba muxuu taraa Van Willebrand factorku? Enhances, wuxuu caawiyaa ama uu dedejiyaa platelet aggregation and adhesion, in plateletku ay ku dhegaan subendotheliumkii, iyo sidoo kale aggregation, inay ayaguna isqabsadaan oo isku dhegaan. Oo Van Willebrand factorku waxay ka mid tahay subendothelialkay ka mid tahay. Sida caadiga waxaa ku dahaaran endothelium ayaa ku dahaaran. Dhaawac markuu gaaro ayay soo muuqataa Van Willebrandigu, kadibna adhesion ayaa dhacayo, kadibna aggregation, inay isqabsadaan. Sidoo kale waa carrier, act as a carrier, mid ximbaaraysa oo qaadaysa factorka sideedaad ee dhiigga ku jira. Factorka sideedaadna wuxuu leeyahay layidhi two portions, laba dhinac ayuu leeyahay, taasoo ah coagulant portion, qayb qaabilsan coagulationka iyo xinjiroobidda dhiigga, iyo antigenic portion, iyo qayb antigen ah, taasoo uu qabsanayo Van Willebrand factor. Guud ahaan marka laga hadlayo inherited blood bleeding disorderska, marka laga hadlayo, waa the most common, Van Willebrandiga ugu caansan, oo wuxuu saameeyaa layidhi 1% ilaa 3% populationka, dadweynaha ayuu intaa ka saamey karaa. Ilaa saddex nuuc ayaa loo qaybiyaa Van Willebrand diseaseka. Nooca koobaad waa the most common form, waa decrease level of Van Willebrand factor. Waxaa yar levelka Van Willebrand factorka ayaa yar, waa type 1ka. Type 2 waxaa le waa less common, exhibits, isaga wuxuu muujinayaa qualitative abnormality, xagga tayada ayaa cilad ka jirta Van Willebrand factor. Type 3ga oo least common ah, kan ugu yar, waa absent, waxaa maqan isaga Van Willebrand factorka, dhammaan wuu maqan yahaba. Waana very severe disease, waana kan ugu khatarsan oo qofka dhiigbax inuu u dhinta keeni kartaa. Clinical features haddii aan fiirino Van Willebrand diseaseka, waxaad arki doontaa cutaneous and mucosal bleeding, dhiigbax ka jira, maxaa la yidhahdaa, maqaarka oo ah petechiae iyo purpura iyo maxaa la ecchymosis iyo arki doontaa, iyo sidoo kale mucosal bleeding, dhiigbax ka jira mucous membraneska sida epistaxis iyo hemoptysis iyaad arki doontaa. Gabadha waxaa lagu arki karaa menorrhagia, dhiigga caada inuu xaddhaaf noqdo, aada u badan yahay. Wuxuuna saamey karaa layidhi more than 50% of women, dumarka 50% in ka badan ayaa waxaa saameeya Van Willebrand disease. Baaritaanka haddaba, prolonged PT, waxaa dheeraa doona PT-ga oo ah bleeding timeka, PTT-ga oo ah partial thromboplastin timeka. Decrease, waxaa yaraanaya plasma VWF Van Willebrand disease, haddii la cabirana way yar tahay. Decrease factor 8 activity, waxaa kaloo yar factorka sideedaad. Haddaba sidee loo daaweynayaa Van Willebrand disease? Macnaheedu daawo uu ku raysanaya ma jirtee, waa caawimaad. Waxaa la siinayaa marka DDAVP oo loo yaqaana desmopressin ama ADH na waa la dhahaa. Induces, waxay soo saaraysaa endothelial cells, waxay caawinaysaa endothelial cellska ayay caawinaysaa to secrete, si ay usoo deeyaan marka Van Willebrand factorka. Waxyaabaha kale la sii karaa waxaa ka mid ah factorka sideedaad oo concentrate ah, sababtoo waxaa ku jira isagana high molecular weight Van Willebrand factor ayaa ku jira. Ugu dambeyn, avoid, ka fogow aspirin, ka fogow iyo sidoo kale NSAIDska kale oo ah non steroid anti inflammatory drugs. Intaa waxaa noogu dhan marka qeybtii labaad oo ah cudurrada ku dhaca plateletska, gaar ahaan qeybteedii ahaa qualitativeka. Aad ayaad u mahadsantiin, asxaabta qiimaha badan.